Allahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, salaan aada u sarraysa kadib, caawa sidii horeba aad nooga barateen barnaamijyadeena inoo socon jiray ee ahaa awoodda Allah subxana wa tacaala iyo inuu Qur-aanku yahay daawo, waxaan maanta caawa insha Allah tacaala marti inoo ah hooyo Soomaaliyeed oo kusoo dhaweynaya. Eedo, waxaad inooga warantaa, waxaa ku daawanaya dad aad u fara badan oo walaalaha ka mid ah oo dhowr kun oo qof ah, ducadoodana insha Allahu tacala ay kusoo gaari doonto, cibrana ay u noqon doonto awoodda Rabbigaa subxana wa tacala oga sheekeynayso. Marka insha Allahu tacala kusoo dhawo barnaamijkeenii awoodda Allah subxana wa tacaala iyo inuu Qur-aanku yahay daawo.
بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Waan dhowahay eedo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mucjisooyinka Ilaahay oo aada u waaweyn, uun badanaa dadku yaqiinsanayn, dad badan oo ayna yaqiinsanayn, laakiin wax cajaa'ib ah oo maaragtay maskax bini aadan ka weyn.
In Rabbigana wax kasta
Ilaahay inuu wax walba awoodo oo maaragtay awood laha weyn uu yahay baan halkan ku arkay.
Maasha Allah.
Mucjiso weligay aanan arag, maskaxdayda kusoo dhicin, oo Ilaahay inuu baawarka intaa la eg leeyahay aanaba aqoonba xaqiiqatan markaan u hadlo.
Maasha Subxaan Allah.
Ilaahay baa nastahan, subxaan Allah.
Eedo, intaan awoodda Alle iyo mucjisooyinka iyo layaabka lahaa aad aragtay aadan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa marka hore bal xoogaa inaad noo dulmarto maxaad soo martay inta aad xanuun aad dareemayso dhan. Bal wax yar inoo dulmar, kadibna waxaa kugu khasbay in aad Qur-aan raadiso iyo waxaad la kulantay. Marka arrimaha la yaab kale dib baan u dhiganayna insha Allah tacala. Wax yar waxaa inoo dulmartaa maxaad soo martay.
Jasaakum Allahu khayran. Waxaan soo maray eedo, waxaan ugu yaraan 27 sano baan xanuunsanaa. 88 ba xanuunkaan u bilaabay, waa soo kala heerar adkaa. Marka aad baaban u yaraa markuu xanuunku i bilaabay. Waxa weeye isbitaalaan ku wareegaa, isbitaal baan ku wareegaa, isbitaal Soomaaliya isbitaal baan ka aaday, Kenya isbitaal baan ka aaday, Zambia isbitaal baan ka aaday, South Africa isbitaal baan ka aaday, Malawi isbitaal baan ka aaday, Mozambique isbitaal baan ka aaday. Intaa anoo qaxooti ku ah oo wareegaya oo caruurta watabaa, haddana xanuunka kan wuxuu igu dhigay xanuun mucjiso ah u ahaabada oo dhakhaatiirtii garan weyday oo anigii la wareeray. Waxaan u malaynayaa 27-kaa sano maba seexan jirinba. Hurdaba waxaa iigu horreysay maalintii halkan Qur-aanku igu bilowday baan hurdo caadi oo bini aadamku seexdo waagii hore aan seexan jiray aan xasuustay, ilaa maba seexan jirinba. Niyow, xaaladdu ha kala daraato, ha kala daraato, hadba meel aan marno, dhakhaatiirtii wax weyday. Halkaan hadda Melbourne intaan imid, waxaan sanad iyo bar baa dhakhaatiirtii igu samadhay. Midba midbuu ii gudbiyaa, midba midbuu ii gudbiyaa, mid walba wuxuu dhahaa waxba kuguma hayo, midka ka khatarsan buu ii gudbiyaa. Intaasoo imaaray baa la igeliyey. Nakata gabadhan wax ay qabta male buu yiri dhakhtarka ugu dambeeyey. Wuxuu yiri gabadhan wax ay qabta haba yaraatay ma jirto. Qof ka caafimaad badanna cusbitaalka Melbourne iguma aha, customskayga maba ku jiro. Waa aad ba caafimaadkeedu 100% u yahay. Waa kuwa Australia jooga Melbourne, waa Melbourne, waa hal sano iyo bar.
Baa waxay ku leeyihin waxba kaa weyn.
Haa, weliba Wana waa xanuunsanaa.
Adna waa xanuunsantay.
Waa weliba hal sano iyo bar, 9 bilood wheelchair aan ku socday, wheelchair baan ku socday.
Subxaan Allah.
Ma garanaysaa? Waxaa layga qabtay labadii lugood, inkastoo dhinaca midigtaa u badnaa. Waxaa la iga haystaa dhabarkii, waxaa la iga haystaa dhuuntii, waxaa la iga haystaa madaxa. Adigu inta qaarka hore aba iigu daray, minid igama bad xanuunku igama dego. Waxaan suubiyaa marka culummadii markay ii caddaysay inaan meeshaan xanuun dhakhtar oo waxaan ku yidhi Ilaahaagii ku abuurtay maxaad ugu hormari weyday? Maxaad Ilaahay u dhaaftay? Anigii baa isla hadlay, dibaan isugu noqday. Bar horta Allahaagii u noqo. Haddii waxaan shallaayay aan Allah ku hormari lahaa intaas oo 27-ka sano aan dhakhtar wareegayo, waxaan shallaayay maxaad Ilaahay ugu hormari weyday? Markaasay igu soo dhacday inaan raadiyo Facebookan. Waxaan ka arkay Sheekh Maxamed Star Ruqya. Markaasaana Sheekh Maxamed Star Ruqya waa inaa helaa. Waa kan ninkii dawadeyda ku jidha 4 bilood aan ku raadina.
Ilaahay Qur-aankiisa ku jira.
Ilaahay Qur-aankiisa ku jidhaa, laakiin aduu sababkaaga soo waxaan ku leeyahay niyow, Qur-aankaas saasay tahay. Anaa intaa isku tufaayey, isku tufaayey, dhowr sheikhaa Qur-aan layga saaray. South Africa Qur-aan Shiikhaa iska saaray, Sheekh Maxamed la dhaho Malaawi, Sheekh Muuse iska saaray. Haddana Brisbane Sheekh Muuse oon iskala nimid qaxootigaan iska saaray. Wuxuu igu akhriyay Qur-aan ciiddaa ka badan. Waxbaa iga degay, laakiin maku caafimaad saan rabay ma noqon. Waxaa dhacday marka xanuunkan aad buu ii dhibay, muddo i jiidanayay, dismoral baan noqday. Waxaan idhi bes waaye, dhakhaatiirtii waa kaa samidhay, Soomaaliya iska aad, meelahaagaas tuulooyinkaaga iska joog. Intaana shiikha meesha ku arag ka hor. Shiikhii markaan u imaaday, Qur-aanku i saaray. Waxaa waaye dhowrkii habeen oo dhan daba i haystay, dabba i haystay, waa miyir daadsanaa, waxba ma maqlayn, dhagu waa i xiraayeen, indhaha wax kama arkayn. Saddexdii bero hore situationkaasaan ku sugnaa. Inkastoona shiikha u sheegin, haddana waxaan lahaa Qur-aankii baa weli socda oo waqtigii ma dhammaan. Waxaa bacdil mucjisadii wixii ka dambeeyey, habeenkii ugu dambeeyey ee lixdii bari baan wareeray. Qur-aankii baa sheekay ugu aqriyay, Ilaahay baa baryay, magacyada Ilaahay oo dhan baan daldalay. Marka 3 beri normal ma ahayn, waan wareersanaa. Habeenkii afraadna waa miyir daadayba, waxaan ogaa ma jirin, dhulka un baan isla dhacayay, ma isqaban karo, waa ujeedaa, xiskaygu aadi ma ahayn, maskaxda dabaa iga baxaayay, gacantan way dhimatay, way baktiday, bes waa inay qallashay oo aan naafoobayaan mooday. Lugta waa la mid, laakiin lugtaa la ii qaatay, gacantan waxaan idhi bes way dhimatay. Naafaa isu goleeyay niyahu naafo. Allah subxaanahu wa tacaala rab alciza jala wajalaaluhu aa i caawiyey, Ilaahay baa i caawiyey, Ilaahay baa ii soo diray awoodiisa powerful oo Rabbi baan arkay mucjiso wixii dhakhaatiirtu weyday 4 beri baan arkay mucjiso wixii dhakhaatiirtu weyday 4 beri baa waxaa iga tegay waxaan caadi ahayn. Tuura inta ku lahaa, tuur waxaan ku lahaa, sawirkeedu wuu yaallaa, gurigu yaallaa. Dhowr jeer aan idhi maandhooyow sawira, waa intaasoo Ilaahay farji ii furay. Gurigaa la dhigay, tuur aa inta iga saaray oo surka agtiisa ilaa halkaas ilaa labada garba dhexdooda tuur intaa la eg baa iga taalay. Dakhtarkii markuu saaray raajidii, ma jidhuu yiri, tuur wax meeshaan ku jira male, waa sax jirkaagii. Okay, mucjiso badanaa marka aniga arkay Ilaahay awoodiisa. Sheikhi markaan u imaaday habeenkii u dambeeyey, tuurtii afar markii loo qaybso saddex waa tagtay. Waa Ilaahay awoodiisa, powerful. Ilaahay waa powerful. Marka dadka mooday Allah inuu mataqaanaa uusan waxba awoodin, wax walbu awoodaa. Tuurtii baraa iska dhacay, dabkii gacantii iyo lugtii way wateen, laakiin intii hore markaan guriga aado xoogaha intii hore male way iska fiicnaanaysaa, laakiin dabkii weli wuu i haystaa. Habeenkii xalay ahaa hadda oo Axaddu dhammaato mandhaydu soo gashay, indhahayga ma isku seexan. Waagaa ii bariyey, Qur-aan baan akhristay, ruqya ayaan geystay, dhagtaan saartay, waa iiga daray dabkii, waa iska damiyey. Waxaan ka ruqya aaya waaba iiga dadhe, bal demi. Baryaan u jeestay, laba ragcaan tukaday: Ilaahu iga bici, Ilaahu iga bici, Ilaahu awoodaydu ah, addoon daciifaana, Ilaahu powerfulkaagi aawo, Ilaahu powerfulkaagi aawo. Ilaahay subxaanahu watacaala subxiga markii la tukan rabay wuu iga qaaday. Subxigii baan tukaday, waa iska seexday. Marka shiikhaan uu imid maanta caawa waa soo kacay, shiikhii baa ballan la lahaa, Qur-aan baa la isaaray. Mucjisadii iyo powerfulkii Ilaahay aan caawa la kulan, yaqiin aan caadi ahayn, yaqiin aan caadi ahayna caawa gasha. Caawa iimaankayga wuu buuxaa, hawa laafuu ahaa, marka maba lahayn Ilaah awooddaanito baa kugu samaynaya mucjisadan. Caqligayga ma gelayn, weligay iguma soo dhicin. Mucjiso weyn oo weyn oo weyn oo ballaaran baan arkay.
Wax yar eed aan kaa dhex galo, walaalaha nala socda baan rabaa insha Allah tacaala inay wax badanna na fahmaan, hadallada qaar ka midana ansaxo. Walaalayaal, marka ay maamadu leedahay yani waxyaaba aan maskaxdeeda ku jiro aanan ogeyn oo islahayn waa dhici karaan baa dhacay, yani maaha ay awoodda Rabbigeed ka shakisantahay subxana wa tacaala.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, sidaan la soconno, markii uu Allah subxana wa tacaala la hadlay wuxuu ku yidhi, oo Allah tilmaamay subxana wa tacaala suurat Albaqara: "Waid qaala Ibraahimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Allah subxana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay Ibraahim inuu su-aal weydiiyey rabbigii subxana wa tacaala, uu yidhi: "Allah, waxaad i tustaa sida aad wax u noolayso, sida aad wax u noolayso." Allahna subxana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayey in uu ugu jawaabay Ibraahim calayhi salaam markuu Alla weydiiyey oo yidhi: "Ibraahim, ma shaki baa kugu jira? Awalam tu'min? Miyaadan rumaysnay inaan wax nooleeyo?" Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: "Balaa walaakin liyadma'ina qalbi." Haa rabbigayo, waa rumaysnaha inaa wax noolayso, laakiin waxaan ka rabaa in ay laabtu ii xasisho, qulubtu ii xasisho. Waxaa caadi ah qof walba marka ugu horeysa suu theory ahaan u hayo Alla inuu awoodda dhan iska leeyahay iyo marka indhihiisa uu ku arko oo kala duwan yihi, laba qof oo kala duwan buu noqdaa. Marka maamada hadalka waxaa usoo dhexgalay inaad nala socotaan insha Allah tacaala. Maamada waxay ula jeedaa shalay meeshay taagnayd iyo awoodda Alla subxana wa tacaala sidai ay u aaminsanayd inay awood Alla tahay, iyo maanta markii horteeda wax ka dhacayn yaqiinta awoodda Alla ee aragtay subxana wa tacaala, laba qof oo kala duwan bay noqotay. Marka eedda sii wada hadalka insha Allah, waxyaabihii aad aragtay bal inoo dulmar.
Caawa qur-aankii markii la isaaray waxaa igu bilowday markii ugu horreysay baqdin badan iyo walwal iyo maxaad mudan doontaa. Cabaar ka bacdi sheekhay qur-aanka markuu igu waday, meeshaasaa midi la iga geliyey, midi laba dhinacba af kule baa halkaa la iga suray weyn oo awood Ilaahay baa weyne, awood isagu markaa isbidaayay baa halkaa midi iga geliyey.
Tooreyda markuu waad arkaysaa miya?
Tooreyda Waa ujeedaa tooreyda markuu gelinayo. Marka waa wixii iigu horreeyaba oo aan arkay, tooreydaasaa iigu horreysay qur-aanka markii la igu bilaabay. Tooreydii marka waxaan idhi: "Sheikow, toorey baa i haysataa, halkaasa iga haysataa." Alla bari buu dhahay, Ilaahay bari. Ilaahay baryadiisii baan wadnay, qur-aankii sheekhi waday, Ilaahay awooddiisii baan arkay subxaanahu wa tacaala. Ninka waa soo orday, wadnuhu iga geliyey toore, isla iyadii buu soo geliyey. Tooreydii inta iga haysatay intay usoo wareegtay. Tooreydii wuxuu dhahay: "Naftaan kaa qaada hadda, naftaan kaa qaadaya." Kabacdina qur-aankii baa sheekii ku waday, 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 halkaasuu fuula. Waa nin aada u xoog leh.
Wax yar eedo aan kaa dhex galo si walaaluhu ay bal mar walba update ku helaan. Walaalayaal, waxaad xasuusataan waxa ay leedahay torrey buu wadaha iga gelinaya, mayo waxba igama qaadi kartid. Waa inuu tactiga bedelaa. Markay tiri maamadu: "War waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, adaa aniga ku dilaya," ereygaas isticmaalaysa, "aniga adiga ku dilaya," tiri, "maanta maalinka aniga ku dili lahaa wey." Mindidii wadnaha intuu ka qaaday oo madaxa ka saaray, "Waan ku dilaya," haddana yidhi. Marka bal maamada waxaan usoo galay inaad nala socotaan. Marka madaxii markuu kaa saarayna maxaa dhacay?
Madaxa isagii oo dhan baa fuulay, madaxayguu fuulay.
Mindidina waa saaray.
Labada lugood buu ku istaagay, waa soo forarsaday, halkaasuu mididii iga saaray. Culayskiisa laftirkiisa qortaydu waa dareemaysa. Waa nin aada u weyn, Allah weyn oo waaxida. Nin baa xad la waayo, Ilaahay dadka addoommadiisa unbaa xadda siiyey ka mid ah. Wuxuu qabaa dhar isu eg oo fitijaariga Soomaalidu dhahdo, oo surweelku inta horena u weyn yahay, intaasuna u dhuuban yahay. Waa nin dhisan, waa nin military ah, waa nin ku talagalay mataqaanaa inuu wax uun sameeyo. Powerful baa ka muuqday. Markii qur-aankii lagu akriyey oo aan iri: "Ilaahay baa kaa weyn, Ilaahay baa kaa weyn, awoodda Ilaahay baa jirta, awood malihid, daciif baa tahay, shadaadiintaa tahay," oo shiiqina qur-aankii ku akrinayo, ku akrinayo, ku akrinayo, anigana qur-aanku maxay tahay bilbilfalaq iyo magacyadii Ilaahay ku akrinayo. Ninkii waa degay. Markuu degay ninkii, markuu inta ka degay, dhulkuu degay, halkaanu ka soo jeestay, halkaasuu yimi. Halkaa markuu yimi, ninkan geeshuu wataa, waa generaal, geeshuu wataa.
Ciidan buu wataa.
Ciidan buu wataa, waa buuxaa gurigu, waa buuxaa. Shiikho, waan baqayaa anite, waxaanu ciidan oo askara hubaysan oo adigii mataqaanaa kugu soo jeedo, dee bani aadam baa taa, waa baqaysaa, ma ogtaa? Shiikho, waa buuxaa qolku, ciidan geeshuu wataa ninku, ciidankiisii waa kana. Waxba maaha buu yidhi, qur-aanka Ilaahay ku akri.
Waxaad ku dartaa bal ereyada uu isticmaalayay maxaa ka mid ahaa? Boqor baan ahay.
Waa runta, halkaasaan iloobe. Waxaan ahay buu yidhi anugu nin boqor ah, Mambaasaan deganahay, boqortooyo dhan baan ahay, waxaan waa geeshkaygii, ciidankan anaa wata.
Anaa boqor buu dhahay, anaa boqor.
Walaalayaal, macnaha markii uu madaxa ka soo degay ninkii isagoo mindidiisii wata, hanjabaadii wadnaha ay socon weysay, madaxii mindida intuu kaga qabtay ay arrintiina socon weysay, ninkii waa soo degay. Ma intaasoo ku haray? Maya, wuxuu isku dayay haddana inuu bal page cusub furo oo hanjabaad ah. Wuxuu bilaabay inuu ciidankiisa u yeerto. Qolkii iyo gurigo dhan baa isqabsaday, wada ciidan qabsadeen. Maamadii waxaa qaylisay, cirkii dhulka wada tegay, ciidanku waa tiro badan yahay. Ninkii hanjabaad buu samaynayaa tiro badan. Wuxuu bilaabay inuu faano, yidhaahdo, ma taqaanid hawlo khataraad faraha la gashay oo Ciidamaan haystaa, boqortooyaan leeyahay, waa Africa wada magaalo kamid a ayuu sheegay.
Mombaasaan haystaa.
Wuxuu yidhi halkaasaan deganahay, boqortooyaan leeyahay, ciidamo aad fara badan baan leeyahay, waxba igama qaadi kartid. Markaasaan waxaa ku yidhi maamadaasi niyadda ugu degto, weydiiyo, waxaad tidhahdaa boqortooyada aad sheeganaysa ciidanka tirada badan leh oo xooga badan, ma boqortooyo ka baxsan milkiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhulkiisa iyo cirkiisa ka baxsan ba, mise waa boqortooyo ka dhex dhisan dhulka dhexdiisa? Waa uu ka lexlexday, wuxuu isku dayay inuu arrimo kale ka jawaabo. Waxaan ku yidhi ha ka leexanin, su-aashaa ka jawaab. Wuxuu yidhi maya, waa magaalo ku dhex taala dhulka dhexdiisa, boqorka ah. Waxaan ku yidhi boqortooyooyinku dhan boqorkii boqorka u ahaabaa hooyada Qur-aanka ku akrinaya iskale, waana dhimanaysaa, naftaada badbaadso. Waa kibray, Qur-aankii waa bilaabay. Ciidamadiisii tirada badnaa bal waxa ku dhacay aan maamada u daayo. Maama, maxaa ku dhacay ciidamadii tirada badnaa ee guriga soo buuxiyay?
Ninkii goodinayay oo boqorka sheeganayay oo magaaladan oo Afrika ka mida lahaa anaa boqorka ah oo geeshka watay oo isqaadqaadaya, ciidankiisii Ilaahay awoodiisii buu ku baaba. Ilaahay awoodiisa lays.
Allah.
Allah.
Allah subxaana
Allah awoodiisa laysay.
Subxaan Allah.
Ilaah mutakabirka awoodiisa laysay. Ciidankii ninkii waa baaba'ay, xoogaa wuu niyad jabay, wuu arkay in power ka weynu haysto, in Ilaaha anigu aan ku goodiyayo oo sheeganayo oo magan gelayo oo u dhawaaqanaya in Ilaah awood badan inuu yahay wuu arkay. Ninkii wuu baqay marka ciidankiioo xaskusha ah markuu arkay wuu baqay. Xagga gabadh fadhiday buu gadaasheeda ku gabaday. Waxaan ku idhi, sheikhow, ninkii gabashuu gaaray, meel halkaanu ku gabanaya. Wad buu yiri Qur-aanka. Sheikhiina Qur-aankii buu waday, Qur-aankii buu waday, Qur-aankii buu waday, Qur-aankii buu waday. Waysaan waaye, waysaan waaye. Meeshii buu ka soo baxo, meel halkaanu banaanu istaagay. Meeshii banaanka markuu istaagay, Ilaahay awoodiisa, Rabbiga Raxmaanka waxba kama qarsoona, laakiin aniga powerful powerka Ilaahay baan ku arka. Ilaahay powerkiisa ay tusay. Wuxuu sameeyey halkaa markuu istaagay, jeebabkiibu wuxuu ka soo guray qashin ciiddaa ka badan, rah gaboobo indhala oo rimoor jiidanaya, oo rimoorka bac saas u abuur, bac saas u waxay oo rimoor jiidanaya, oo rimoorka bac saas u abuur, bac saas u waxaysan baa ku jidho xoogaa dheer oo bacdu ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay raha. Bacda qashin baa ka buuxa, alaab baa ku jidha, wax daran oo tima iyo balaayaa ku jidha, magacaygaa kor uga qoran. Waa shoogay anigii, waxaan idhi bes waaye, waa kuu dhammaatay maanta haddiiba milcu ku jiidaayo adiga alaabtaada iyo adduunkaagi. Shoog baan qaaday. Sheikha wuxuu yidhi no, ha baqin, Allah, Allah u dhiib arrinta, Allah magan gal, Allah codso, Ilaah awoodiisa qabso. Ilahay awoodiisima qabsada, Ilahay awoodiisima qabsada, Ilahay magacyadiisima qabsada. Wuxuu yidhi sheikhu waxaad akhridaa birbirfalaq, Ilaahay tawxiidkiisa iyo birbirfalaq baan akhriyey, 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 akhriyey. Bacdi waa furantay. Bacdii Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala bay ku furantay. Rahii indhaha la'aa bacdii waa ka furantay. Rahii horta waaba gubtay, asagu waa tegey. Awalna indhaba mahayno, nin wuxuu ahaa indhala oo raran oo la raranayo la isticmaalayo, kaas waa ku daayay. Bacdi baa soo hadhay. Bacdii sheikh hoosee yeelaa baan ku yiri, Ilaah bari buu yiri, awoodda Ilaahay qaado, maalikul mulkiga oo ciidan soo dhahay, ciidanka Ilaahay ciidanka weyn ma jire. Ilaahay baan baryey, Ilaahay baan baryey, Ilaahow gub, Ilaahow itus, Ilaahow gub, Ilaahow itus, Ilaahow awooddaada, Ilaahow awooddaada. Bes bacdi way furantay. Saa markay u furantay, magacaygii iyo wixii iyo qashinkii ku jiray iyo wixii oo dhan waa gubteen, iyaguna dambas bay noqdeen. Bal Ilaahay awoodiisa iyo qaadirnimadiisa subxaanahu wa tacaala, Rabbilciisa jala wajalaaluhu.
Maskaxdaada wax ku soo dhici kara ma aha mucjisooyinka Ilaahay. Qofka cilmiga leh oo diinta dhex galay oo kitaabka dhex galay oo cilmiga Ilaahay bartay unbaa garan kara. Dadkaygaan aan cilmigaba dhex gelin, mucjisadaasoo kale markuu arko, yaqiin hor leh iyo caabudid hor leh iyo isdhiibid hor leh. Anigii baaba isdhiibay caawa, awoodda Ilahay baan isku dhiibay. Bac baa wax ku jira aan garan waayey oo mugdi iiga jiray, waxa ku jira yaa ka furatay bacdii gubatay iyo bahalkii raayi gubtay. Bacdii Ilaahay awoodiisa way furantay. Markay furantay waxaa ku jira ilmaha madheertooda